Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Magaca Cabdiraxiin Cabdulla Cabdi, halkaa iga daawanaysaan waa Engineering Assist. Asxaabta qaaliga ah, waxaa noo socday course aan u magac darnay, aan u magac daray C++ programming ama Introduction to C++ programming. Waxaa kasoo qaadanay cashirkeeni koowaad. Cashirkeeni koowaad waxaa uga hadlaynay waa maxay C++, taariikhda ay leedahay C++, maxaa u barnaynaa C++ iyo waxyaabo kale oo dheeraad ah. Runaantii waxaa jeclaan lahaa haddii aadan cashirkaas hore u daawan inaad hadda soo daawato, sababtoo waa basic. Cashirkan labaad waxaan rabnaa inaan uga hadalno inaan qorno programkeeni ugu horeeyay C++ programming. Programka ugu horeeyay saa u qorto. Ani horta markii koowaad programka ugu koowaad aan qoray farxada iyo ahayd. Waxaan rajeynaya idinkoo kale idinkana inaad yani dareemi doontaan markii ugu koowaad aa code aa qorto in yacni wax badan uu yani iska bedeli doonaan. Marka si aad program u qorto waxaa u baahan tahay IDE ama integrated development environment, kaasoo iskugu jiro editor, compiler, yani waxyaabo badan. Waxaa ugu caansan, kuwa ugu caansan waxaa kamid ah Visual Studio Code, waan kan softwareka hadda isticmaalaya ah. Visual Studio Code waa yani waa software aad iyo aad u fiican, kaasoo yani kalaradiisa, hab qoraalkiisa, waxyaabo dhan aniga soo jiitay. Waxaan rajeynaya inaad soo degsataan idinkana. Cashirkan uga hadlayna habka loo soo degsado iyo waxyaabahaas. Waxaa jeclahay inaad yani YouTube-ka ka raadisaan, waa available, waa ka heli kartaan habka loo soo degsado Visual Studio Code. Visual Studio Code waa kana Visual Studio Code. Sidoo kale haddii yani Windowskii wixii isticmaalaysaan oo kale, Windows 10, Windows 11, something like this, waxaa dhehaysaa download for Windows. Laakiin haddii Mac iyo waxa kale aad isticmaalaysid, optiono kale jiro, waa soo degsan kartaa. Sidoo kale waxaa u baahan tahay MinGW oo ah GCC ama wixii yani isku bedbedelaya luqadihii ama habqoraalkan aan qorno u translate garinayay, computerka fahansiinayay waaye MinGW. Asina waa inaad soo degsataan, waa u baahantiin insha Allah. Sidoo kale markaa dashboardka ama sidan ay imaadaan softwareka, waxaa u baahantihiin extensions sida C++, C++ kan waa u baahan tahay. Sidoo kale waxaa u baahannahay oo kale waxaa la Code Runner. Code Runnerkan waa u baahannahay, maadaama anaga C++ aan isticmaalayno, waa inaad kan aad soo degsataan. Markaad soo degsataan aa meeshan imaadaan, yani habkan aa imaadaan oo kale. Markuukaad waxaan muhiim maahan, waxaan kuma soo baxayaan, muhiim maahan, sababtoona waa isticmaalayay softwarekan, kuwa badan oo aad dileedin ma jiraan. Waxaad taabanaysaa meeshaas new folderka ah. New folderkan waxaa u bixinaynaa magac, kasoo qaad inuu yahay new program aan dhahno, new program. So wuxuu leeyahay new program one aan dhahno, horaa loo isticmaalayo iyo sheeko leeyahay new program, choose different name. Okay, aa la baxno magac oo kale, fy aa u baxno, aa ula baxno fy. Okay, fy markaa ula baxno, sidoo kale file waa inaan samaysano. Fileka wuxuu naga saacidayaa luqadda aan isticmaalayno inaad daba raacsino fy.cpp adhano. Yani cpp da waxay ka turjumaysaa waa C++. Habba luqadda isticmaalaysid ayay ku xiran tahay. Anaga waxaan isticmaalaynaa C++. Maanta waxaan rabnaa inaan yani Visual Studio, maadaama yani extensions badan ay ku jiraan, waxaa ka dooranaysaa extensionka markaas aa isticmaalaysid oo ah C++ programming. Saa u qorno luqadeena ugu horeeyay ee yani C++ programming ah, waxaa yani waxaan rabnaa inaan wax yar isla fahanno. Markooda waa inaad fahantid syntaxka ay leedahay C++ programming. Syntaxka ay leedahay C++ programming waa syntax ama hab qoraaleed. Hab qoraaleed maxay tahay?
yacni ama waxa la grammar, grammatical habkay u qoranto waaye. Waxa ugu horeeyo include adhano, include adhano iostream adhano, using namespace std and adhano integer main, integer main. Waa kana syntaxka ay leedahay C++ programming language. Syntaxku waa hab qoraaleed ama hab naxweed. Marka one by one aan mar u sharaxno. Include iostream. Include iostream waa just like header file waaye. Ayada waxaa laga soo gaabiyey input and ios waxaa laga soo gaabiyey input and output. Okay, input and output stream. So kan muhiim waaye haddii aa ku shaqeynayso kale input and output. Haddoo kale markaa rabto inaad wax soo daabacatid, waxaa u baahan tahay output aa u baahan tahay inaad isticmaashid. So header fileka mar walbo muhiim waaye, mar walbo programkaada wuu kasoo muuqanaya. Muhiimaduu leeyahay hadda isla arki doonaa. Sidoo kale waxaa jira waxa la using namespace std. Using namespace, using waana isticmaalayno namespace std, yani magacyadii variablekii, classkii, identifierskii, data typeskii, waxyaabahaas oo dhan ayaan ka isticmaalaynaa waaye standard library. Std waa standard library. Standard library haddii aan yani si fudud idin fahansiiyo, waa yani waa meel library. Library waa taqaanaa, waa wax yani meel ku kaydsan, yani qaanad qaanad, wax walbo yani ay kala arrange garaysan yihiin. So data typeski, waxyaabihii data types maxaa laga gaalay, waxaas dhan ka bari doonaa. Wax walbo meel ku kaydsan yihiin. So midka aad rabtid inaad ka isticmaashid, yani uma baahnid inaad mar walba aad qorqortid, aad dhahdid standard library-ga aa cout ka isticmaalaya, standard library-ga aa ka isticmaalaya c in, standard library aa ka isticmaalaya integer. Standard ma baahnid, hal mar aa u baahan tahay bis inaad qortid. Waana iska tiri doonaa, waa fiiri doonaa inaa mar walba u baahana in kale asoo yani kala la-aantiisana waan tijaabi doonaa. Laakiin waxaad ogaataa mar walbo asina inuu kaaga soo muuqanayo programka. Mar walbo yani code aa qoraysid inaad dhahdo using namespace std, header filekan inaad qortid. Kan waxa waaye waa main function. Main function, functionku yani waa yani waxaa jiro functiono anaga aan diyaarsan doono iyo default functionska oo yani programka uu ku imaanayo. So this is waxaa dhehnaa waa default function waaye. Marka wax weynna maahan, mar walbaasina waa u baahan tahay inaad qortid. Gadaal dambena waa ka bedeli doonaa oo anaga function cusub anaga aan samaysan doono, aan magac ula bixi doono. Mainkan iyo waxaana waa iska deyni doonaa. This is main, main waaye. Functionna wuxuu qaataa yani habkan ayuu qaataa functionka. Gadaal dambena waa ka bari doonaa insha Allah. So laakiin waxaa ogaataa wax walbo yani aan kusoo qorno between this one, kan iyo midkan kale, midkaas iyo midkan kale intuu udhexeyso, yani cakooda dhexdaas, dhexdan waxaa kusoo qorno waa wax yani meeshaas waxaa kusoo qorno waa wax la execute garay doono ama la run garay doono insha Allah. So hadda waxaan rabnaa inaan ku qorno our first program inaan ku qorno ayaa rabnaa. So waxaa dhehnaa cout adhano, cout adhano, this is the first program, oh sorry, that I have written. Okay, this is the first program I have written. And waxaa dhehnaa endl, endl aan dhahno. Hadda maxaa qornay? Cout. Cout kan waa yani waa print out ama Soo daabac waa macnaha wax walba. Marka waxaas waxaa qaadanaysaa calaamadaas. Calaamadan waa just like waxa waaye less than ama waa calaamad, yacni way ka yartahay camal sameyn. Calaamadan way yar tahay, saaid u yartahay camal waaye. Waa calaamad yani yaraan sheegayso. So muhiim waaye mar walba oo cout aa qaadanayso waa inay calaamadan ay ku raacsanaato double, ayadoo hal xab maahan, waa laba xabo. Waxaa ku xijinaysaa quotation markaas waa ku xijinaysaa quotation markna waa kusoo ekeynaysaa qoraalkaada inta aad rabtid inaad qortid. Quotation markan intaan dhexda ku jirto, computerka ama programka wuxuu aqoonsan yahay string. String waa xarfo waaye ama qoraal caadi ah waaye. So string maxaa la gadaal dambe ka arki doonaa, laakiin markooda waxaa samaysanaysaa quotation mark. Quotation markna waa kusoo xiraysaa. Kadib kan waa iska digi kartaa. Kan waxaa waaye waa new line, new line waaye, new line. Endl kan waxaa laga wadaa new line. Si marka kan iyo kan ay iska ka dhex darsoomin, waa inaad yacni calaamadaas ku dhex yani u kala qaado. Kadib aad dhahdo endl. Endl kan waa yacni faa'iido leeyahay, hadda ayaa isla fiiri doonaa. Laakiin waxaa ogaataa cout kan hadda aan run gareyn horto waa inaad markaad save dhahdo, control save, ama intaad tagi kartaa, waxaa dhihi kartaa save, ama waxaa sameyn kartaa control S. Si marka programkeena aan u run gareyno, waa inaad tagno geeskaas. Waa la fahmaysin oo maleynaa. Run or debug, calaamada geeska taabanay. Kadib saddex option kaa soo baxayso. Kadib waxaa dhehnaa run code waxaa dhehnaa. Soo jeedid, waxaa noo soo baxday "Hello, this is the first program that I have written." Soo jeedid, this is the, waa kana hoostaas fiiriya, qaybtan hoose aan fiirno. Meeshan jam ay noqotay jeclahay. Terminal, terminal. Okay, hadda run gareyna codekeeni maadaama meesha jam ay naga noqotay. Soo jeedid, waa "This is the first program that I have written." Waxaa malaynaa inaa ila fahanteen. Waa lanoo soo daabacay "Hey, waa this is the first program I have written." Waxaa malaynaa inay isku mid ay yihiin. Endl kan wuxuu naga saacidayaa, tusaalehaan oo kale, haddii aan endl kan aan iska tirtiro, hal mid kale waa inaa ogaataan. Alxamdulilah, raalaada raalaada, waxoogaa isyar ay soo qabatay. Saa ujeedid, calaamadan mar walba muhiim waaye. Yacni line walba waa dhameysid, waa inaa calaamadan aa raacsiisid. Okay, so hadda linekan waa dhameynay, waa inaan raacsiino calaamadan, waa inaan raacsiino. Marka haddii aa dhaho kale kasoo qaato, haddana cout aa dhaho oo kale kasoo qaad "Welcome back, welcome back" aa dhahno, haddana close aa dhahno. Okay, so haddana waxaa dhahnaa control S. Mar walba waa save gareynaynaa, mar walba waa save gareynaynaa. Okay, codekeeni waa in codekeeni aan rabnaa inaan run gareyno. Waxaa dhahnaa run code. Waa soo daawacaya, waxay raa sugno. Saa ujeedid, wuxuu dhahay "This is the first program that I have written, welcome back." So new line ma bilaaban. Meeshan hoose fiiriya, meeshan hoose fiiriya. Mar walba outputka ka fiirinaysaan yaa, mar walba outputka ayaa resultgeena ka fiirinaynaa. Okay, so "This is the first program that I have written, welcome back." Welcome back waa midaan gadaala ka qornay. Marka haddii aan rabno inaan kala jarno labadan qoraal oo welcome back ah hoos aan marno, waxaa samayn karnaa, waxaa dhihi karnaa endl adhano oo kale, endl adhano, control S adhano, and codekeeni run gareyno.
Codekeena mar run gareyno, sugayna xoogaa waqti qaadanaysaa run gareyno. Soo ujeedid, welcome back waa kasaa. Yani markaan hoos ayay aaday, welcome back hoos ay aaday. So this is the first program that I have written, welcome back. Waxaan maleynayaa inay ila fahanteen. So endl ka muhiim maahan, sidoo kale waa iska tirtiri karnaa endl. Waxaa isticmaali karnaa calaamadan hoose, calaamadan waa isticmaali karnaa, n aa raacsii karnaa. Kadib waxaa dhehnaa Control S. Waa isla same shit waaye, waa isku mid, waxba isma dhaamaan. Asina qaabkan yani new line, new line laba qaab, qaabab badan lagu sameeyaa. Hadda waxaa rabnaa endl aan oo isticmaalayno. Hadda waxaa fiirinaynaa calaamadaas iyo kan. So waxaa dhehnaa run code, waxaa dhehnaa run code aa dhahno. Saa ujeedid, waa kaasa, this is the first program that I have written, welcome back. Midkii korna waa kana, this is the first program that I have written, welcome back. So labadan qaab waa loo sameeyaa oo calaamadan aa dhehaysaa, kadib n ayaa dhehaysaa. Waxaan maleynayaa inay la fahanteen. Kan mar walba muhiim waa, calaamadaas quotation mark ah ee ku dhex jirta meeshaas muhiim waaye. Okay, wax walba gudaha ku jiro markaas calaamadaas wuxuu fahmayaa ama loo fahmayaa inuu yahay waxaan string inuu yahay oo yahay qoraal string iyo waxaas oo dhan gadaal dambe ka bari doonaa. Laakiin mar walba muhiim waa macnaha cout markaa dhahdid inaad yani haddaa rabtid inaad qoraal aad soo daawacdid, inaad soo daawacdid, waa inaad dhahdid calaamadaas, waa inaad isticmaashid, kadibna aad kusoo xirtid. Waxaa maleynayaa inaa ila fahanteen cashirkeena ugu horeeyay. So hal mar haddii aan soo khulaasano, this is waxaa waaye waa include iostream, waa input iyo outputkii. Hadda tusaalahaan oo kale, haddii aan yani coutkan aad tirtiro, coutkan tirtirayay, waxaa tirtirayo kale, maadaama kan uu yahay out uu yahay oo yani kan uu saameynayo, hal mar kan aad tirtirno. Kan markaa tirtirno, muxuu dhahayaa? Hal mar aan fiirno. Wuxuu leeyahay identifier cout is undefined. Soo ujeedid, waa midaan yani aan caddeyn waaye. So muhiim waaye macnaha in yani header filekaas aad soo gashatid markuu aad aqriyso programka, aad dhahdid include iostream input and output stream, kadib aad dhahdid using namespace. Marka namespacekan muxuu iga faa'iiday uu leeyahay? Namespacekan haddii aad iska tirtiraasina waa xalisan karaa. Waxaa dhihi karaa, saa ujeedid hadda, identifier cout is unidentified. So waa inaan dhahin std aa dhaho, qaabkan noo loo xaliyaa, std cout aa dhahno, intana dhahno std cout. So mar walba saan oo kaaga baahanaya, mar walba saan ma qori kartaa adii inaad mar walba dhahid standard library waxaa ka isticmaali rabaa cout, standard library waxaa ka isticmaali rabaa hebel standard. Taas muhiim maahan. Hal mar ayaa dhehaysaa using namespace std, waa ka maarmaysaa macnaha inaad mar walba aad qorqorto. Haddii kale soo maahan, mar walba way ku daba soconaysaa std. Waa inaad dhahda standard library-ga ayaa ka isticmaali rabaa variable noocaasa, standard library ayaa ka isticmaali doonaa class noocaasa, standard library ayaa ka isticmaali rabaa function, standard library, standard library. Mar walba inaad qorto std ayay noqonaysaa. So marka si waa lagu fududeeyey, waxaa lagaga dhigay inaad dhahdid using inaad dhahdid namespace std inaad dhahdid, kadibna yacni aadan qoran, waxaan iska tirtirtid, kanna iska tirtirtid, kadibna aad Control S dhahdid, kadibna aad sidan kusoo daabacid. Marka maanta waxaa barnay habka loo soo daabaco first program, in our first program habka loo soo daabaco ayaa barnay. Wow, this is the first program that I have written, welcome back. Waxaan maleynayaa inaad ila fahanteen cashirkeena ugu horeeyey ah programkeena ugu horeeyey aan qornay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad wax walbo yacni aad Aad ka faa'iideen ama wax wixii yani mugdi mugdi ah aad ila soo wadaagi doontaan, insha Allah. Muhiim waaye markaan mar walba inaan qorno. Computerka iga damir xataa. Waxaan rajeynaya inaa faa'iideen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaya inaan casharka xigo iyo cashar cusub inaan yani isla fiiri doono, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.